Madax dhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka iyo qoorweynta gobolka Daadmadheedh oo kulan warbaahineed ku yeeshay gudaha magaalada Oodweyne ayaa si kulul uga hadlay islamarkaasina kasoo horjeestay furista ururada siyaasadda Somaliland. Madax dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirka yagan jaraa'id ee aannu saaka qabanaynaa waxa uu ku saabsan yahay oo aannu ka soo hor jeednaa oo aannu cambaaraynaynaa furiddii madaxweynuhu ku dhawaaqay ha la furo ururada. Ururada sharci baa lagu furayaa ee madaxweyne gar iyo xoog maaha iyo jiidhid iyo kolba waxaad madaxaaga ka keento. Waxaan leeyahay waannu ka soo hor jeednaa haddaannu nahay gobolka Daadmadheedh. Waxa kalaan baarlamanka leeyahay, waar xakamihiina hayey maanta waa sharcigaa ina hor yaalla Somaliland, kaasay ama wax ku noqonaysaa ama maanta ay ku kala tegaysaa. Waxaannu ka soo hor jeednaa 100% haddaannu nahay gobolka Daadmadheedh furidda axsaabta, waanaannu cambaaraynaynaa qodobkaa madaxweynuhu soo jeediyey. Waxaan raacinayaa oo kale, haddaannu nahay gobolka Daadmadheedh, Daadmadheedh dhinacna nagama xigo. Waa intayadan hadlaysee dadka miidhiyaha beentaa sheegaya ee la kulmiyaanu waxu haynaa. War madaxweynaha qaranka meesha waxba uma yaallaan, ha ku soo lugaynina. Madaxweyne, beenta waa laysku nacaa, been kuu sheegi mayno. Isbeddel baa dadkani u baahday. Waxaannu 100% taageero u haynaa xisbiga Waddani oo codkayaga siinaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Madaxweyne, beenta waa laysku nacaa, meesha waxba kuuma yaallaane ha ku soo luguyn.
Golaha sharci dejinta ee ummaddu dooratay in la ilaaliyo sharciyadda ay hayaan eenu u dhiibannay ayaa waajiba. In dawladdu ay ku kalsoonaato golaha baarlamaanka ee sharci dejinta ee loo sameeyey inay sharciga dalka ilaaliyaan, in maanta carqalad la geliyaa mid waajiba maaha, mid ku habboonna maaha. Waannu ka soo hor jeednaa haddaannu nahay gobolka Daadmadheedh, waannu ka soo hor jeednaa in sharci dejinta golaha baarlamaanka ee ummaddu ay dooratay in maanta la farageliyo oo golahoodii lagu weeraraa. Waa waxaannu ka soo hor jeedno weeyaan, mid la qaadan karaya maaha. Waxaannu leenahay oo kale, dadku maanta uma baahna dhibaata haysata, abaaraa haysta. Waxaa loo diyaargaroobaya maanta sidii dadka loo qubdan lahaa iyo sixirbararkan dadka ku dhacay sidii looga hortegi lahaa baanu dowladda ka eegaynay maanta. Waxay dadku maanta eegayeen maanta in dadka wax loo qabto oo dadkan dhibaataysan ee xoolihii laga iibsan waaye ee sixirbararku hadheeyey maanta in wax laga qabtaa la eegaya. Lama eegayn maanta in carqalad laga bilaabo golihii baarlamaanka ee sharci dejinta.
Waxaan doonayaa inaannu yaro bayaaminno fikirkayaga khilaafka sharci ee maalmahan hor yaallay baarlamaanka. Khilaafka sharci baarlamaanku waa isku qaban karaa, waa la doodi karaa, laakiin waxaannu diidannahay gacanta kaga socota madaxtooyada iyo in fikirkooda la leexiyo. Baarlamaanku waxaynu meesha u geysanay ummadda wakiil ka yihiin, golaha shacabkay wakiil ka yihiin. Wakiilkaa ha ka ahaadaane waxa weeye wixii sharci qardama iyagaa sixi kara. Waxaannu leenahay madaxweyne, adig iyo xukuumaddaadu ka daaya faragelinta baarlamaanka ka daaya, ha u yeedhinina, yaan la degdegin. Qodob ay ka doodi doonaan baarlamaanku oo ay meel dhigi doonaan yaanay xukuumaddu ku sii dhawaaqin in la yidhahdo ururaanu furayna. Markas mar baddan uma aha dadka iyo dalka ha loo tudho. Madaxweyne, tulaadha samee. Go'aankii raganimada lahaa ee aad qaadatay markii hore ee aad ku qabatay doorashadii isa saarayd ee adkayd ee adduunyadu ay kugu ammaantay dib ha ka xumaynin.
Waxaad mooddaa dawladdii iyo xukuumaddii in ay dhulgariir ka qaaday shirweynihii waddaniya cajiibka ahaa ee isbeddelka weyn sameeyey. Ayaad mooddaa inay xukuumaddiiba khalkhashay. Markaa waxaannu leenahay xukuumaddu waa inay sharciga, ilaa Muuse sharci buu ku fuulay meeshee, waa inuu sharcigii uu ku fuulay ilaaliyaa. Haddii uu ilaalin waayo dee isna fadhiyi maayo. Marka waxaannu leenahay Oodweyne inaan marti ahoo shir jaraa'id qabtaa waxba kuu sheegi maayo, iyo inamada iyo inta kugu hareeraysani Waar Oodweyne annaga dhinacna nagama xigto, dhanna nagama xigto, waana Waddani, waxna kuuma yaalaan Muusow.
Mudane madaxweyne, waxaannu daawanaynay oo indhaha ku arkaynay golihii aanu doorannay ee sharci dejinta ahaa ee ku fadhiyey rabitaanka shacabka Somaliland ina askar loo adeegsaday, faragelina ay ku hayaan xukuumadda Somaliland. Madaxweyne, ummadda ama maanta waxaa lagaa filayaa inaad qabato doorashada madaxweynaha. Ummaddu kaa sugi mayso ama kaa socon mayso ururaan furaya. Albaabkay taagantahay maanta, albaabkaaga ayaa la garaacayaa. Qaba doorashada madaxweynaha. Maanta ummadda reer Somaliland waxa haysata abaaro, waxa haysata macluul, waxa haysata xanuun. Maanta uma baahna Somaliland rabash iyo nabadgelyo darro Somaliland laga wado.
Maanta Muuse Biixi markii wakhtigu ka soo dhammaaday inuu weerar soo qaado oo uu yidhaahdo haddaan xusbiya furayaa, wax la oggolaan karaayo iyo wax la yeelayo toona maaha.
Arrintaa aanu dhistoorku oggolayn, dadkuna ma oggola, annakuna ma oggolin. Muddo kordhina lama oggola, waannu ka soo hor jeednaa. Xusbiyo la bixinaya iyo asxaab la furayaa ma jiraan.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.